الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. Sida roon ilaahowna waafaji aday taada noqotay. Wuxuu yidhi carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Halkan waxaan kala hadlayaa marka hore inamada isku xaafadda ah ee ninka war ilaad la yidhaha $100 u soo diro ee isku reerka ah ee ooyaya ee muusanaabaya ee tuugtii ciidanka la qoray ah ee aniga isoo caayaya in adeerkoodna odhanaya waadna difaacdaa. In adeerka macay buu kugu difaacaa majeerteenka la caayayo iyo dhulbahantee. Dee oradoo Laascaanood qabsa baan ku idhi anugu haddaad ciidan tahay dee maxaad aniga ii qabsanaysa? Sow kumuu gelinin oo madaxweyne kuma haysto adigoonu ku garanayno maalintii lagu qoray ciidamada kaaga horreynay shalay toole Muuse ku qoray ayaa waxaanu nay annagu Muuse Biixi inankiisa kii soo saaray ee tababarka u furay baa labi sagaala iigu furay 89-kii. 89-kii baan ku jiray tababar ciidan uu ii furay. Allah u naxariistay adeerkaygii bilaa derajadaba kaga tegay tan ee Yuusuf Cabdi Oday kamaan kala bood kamaan saddexaad. Markhaatigaygana waa doolaal kaa joogay marka oo xerada nuugu yimi marka ciidanka la tirakoobay. Hooyadaa may dhalan. Xaggeed ku aragtay ninka ciidana ee intoo $100 loo diro adigoo isku reerayn waridaad oo nin reeryoonisoonu ku garanayno ayaad intood kiliib soo duubto aad in adeerkaana ammaanaysaa, annagana aadna soo aflagaadaynaysaa ood naga dhigaysaa mid ciidan qaran wax ka sheegay. War ciidanka qaranku masaakiinta yareer bartaa joogta ee godka lagu xareeyey Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Ee caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaan ayaa tahay. Markaad inankaagaasi qaylinayso ee uu kuu yahay adeer ama ilmaadeer tihiin war idaad ee nimaad isaaq ka tahay aan garanayo, ha ooyin, ha barooranin. Beri horaad Laascaanood qabsan laydi aniga adeerkay iyo ilmaadeeraday beri horey gurdumi qabteen oy kamarooyaan qabteen. Oy dagaalkii ka dhacay danoodiyo hawd galeen oo dagaalkii ka dhacay naclaba bahdeyliyo yoonis galeen oy galeen kii ka dhacay isugumaha oon galay kaangeela ku soo qaaday. Adna 2023-kii ayuu adiga iyo adeerkaayoo wada socdaa doonaysaa inaad ciidan qaran dhul baanta dhulkiisa ku qaado. Inan gumeed, inan gumeed dhalay, inan gumeed, inan gumeed dhalay oon meel istaagi karin baa tay. Sababta ii kaa keentay aniga adoo gaadhi ciidan saaran sow $100 inankiinu kuu soo diray maaha. Waa markii labaad carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Anigu markan joogo aan ciidan qaranahay waajibkaygaan gutaa ee intoon leef soo galo war idaadna ma ammaanoonu ilmaadeernahay adoonku garanayo qabiilkaa tahay. Waa markii labaad labada ciidan ee baraha bulshada ku aragteen ee caayaya anigoo baaba labadaba waxay ilmaadeer yihiin war idaad. War idaad waxaad ku ammaanaysaa cayda dhulbahantee. Anigu ma caayo nin suldaana baanoo dhulbahantee, hablahooduna sharaf bay iiga mudan yihiin.
Garaadaduna sharaf bay iiga mudan yihiin. Sulaadiinta Habar Jeclana sharaf bay iiga mudantaa. Hablaha Habar Jeclana sharaf bay iiga mudan yihiin. Kuwa Isaaq iyo kuwa Daaroodba sharaf bay iiga mudan yihiin. Sulaadiin iyo ugaasyada Ogaadeenba. Wuxuuse adeerka ii sheeg, xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida, xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Adeerkay Bashiir baa ii sheegay, dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Allaha dhaaf. Xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Weli maan arag nin kale oo ciidan oo isoo caayaya oo Habara Wala. Weli maan arag nin Garxajisoo ciidan oo isoo caayaya. Weli maan arag nin kale oo ciidan oo Samaroon oo icaayaya. Weli maan arag nin Ciisoo ciidanka ku jiro oo icaayaya. Weli maan arag nin isoo caayaya. Waxaan arkay intuu War Idaad u diro $100-ka ee isku reerka yihiin. Waxaad la cabaadaysaana raggaad ku duushay ee adeerkaa uu kugu yidhi dhul baynu qaadaynaa Laascaanood la yidhaah. Markaad qabsan weyday baad leedahay qaranka ha la difaaco. Qaranka ma Dhulbaantale intiisaanu ku difaacnaa baa lagu yidhi oon u samaysanay annagu qaranka? Ma waxaan u samaysanay reer Dhulbaanta la yidhaah, mise waxaan u samaysanay oo annagoo kale ah, mise waxaan u samaysanay annagu qaranka reer Warsangeli la yidhaahdo, dhaqan naga dhexeeyo, diini naga dhexayso, dadnima naga dhexayso? Qofka runta kuu sheegaa fataala miyaa? Adigoo tuuga ayaa lagu qoray. Aniguna anigoo dhexda ka xidhan oo reer magaala oo shaar iyo surwaal jiimisa xidhan oo Addis Ababa ka yimi iyo Diri Dhabaa ayuu adeerka ii yeedhay, anigoo saa u dhex maraya Rabaso oo Abakor ka soo galay. Markaa siduu yidhi fuul gaadhigan, 573 nin baa la tababarayaaye. Saan ku yidhi haya adeer. Saan gaadhigii fuula. Tababarkii ugu adkaa bartaasaa ka soo qaata, sida loo boodo iyo sida loo shiisho. Waa 89-kii. Adiguna maanta 2023-kii ayaa adoo tuuga intoo lagu qoray uu Waridaad kuu qaaday qaad ayuu nimaanad aqoon. Ciidamada qarankuna sharaf iyo karaamiye cisi ka mudan yihiin. Gawaadhidaad wadatay Gooja Cadde ku jirana gaadhi walba bartii lagu qabtay ogaa, inamadii ku dhintayna aan ogaa. Gawaadhideeda aad wadato inangumeed iyo inangumeed ku dhala ee Gooja Cadde jooga, hadduu shirka yahay, hadduu suug yahay, waa ku baaldi ku dhaawacmo ku dhintay, waa ku Nuux Dhagjar u dhaawacmay, waa ku Cismaan Dheere u dhintay, waa ku Siciid Guuleed ku dhintay. Baabuurtaad adigu wadatay kula joogtaa eed aniga dushooda iga soo caayaysa. Intuu in adeerkaa $50 kuu soo diray ayuu ku yidhi aniga isoo ammaan. Waridaad ragga xaqa sheegayana waxaad ku soo sheegtaa inay ciidamada waxay yidhaahdeen war ciidamada inta nasabkeen tuugta ahayni karaamay naga mudan yihiin ciidamada qaranka. Wixii tuugana War Idaad baa la shaqeeyaan dee, War Idaad bay la shaqeeyaan. Waxa muusanaabaa iyo waxa ooyaa iyo waxa barooranaya, ma waxa woogaa kuu qaban waayey baan kuu qaban karaa anigu? Ma waxa adeerkaa kuu qaban kari waayey baan kuu qaban karaa? Ma Laascaanoodood 50-kii qabsan kari weyday adiga iyo Ingiriiskuba ayaan kuu qaban karaa anigu? Haigu soo muusanaabin. Nimankaa intaasaan leeyay, nimankaa intaasaan leeyay. Mar dambe haddaan hawada kugu arkana, waxa ka daran oon iminka qarinayo ayaan sheegi doonaa. Haddaad hawadayda soo gasho, intuu War Idaad $50 kuu soo diro, ninka ciidanka qaranka difaacayo dee aday kuu taalla difaac dee. Ciidanka qaranku dee guulaystaan, sharaf iyo karaamiya cisna aniga way iga mudan yihin. Ciidamada qaranku, ka bilayska ah iyo ka militariga ah iyo mid kastoo joogaba, inaadan sharaf baa iga mudantihiin. Masaakiintiina aan dawana haysan, caafimaadna haysan, mushaharna aan haysan, aniga sharaf baa iga mudantihiin. Raggan anigu ku dheganay waayo ah xukuumadda Somaliland ee ku dirtay waa madaxweynaha oon aqaano, waa ina Kaahin oon aqaano, waa Saleemaan oon aqaano, waa ina Sulub oon aqaano.
Waa inta khumkhumka na cunta, xaqaagana cunta, lacagtaadana cunta, cadaabta Dhulbahantana kuu dirta ayaan anigu la hadlaya. Wasiirada caloosha waaweyn ee adiga $80 ku siiya, ee iyaguna kumayaalka guriye filada seex jeexday ayaan anigu ka hadlaya. Markuu soo galay dalka Muuse, cumaamad cas buu xidhnaa. Koobkii shaahay u horreeyeyna anigaa u caddeeyey, anigoo la socda Cabdilaahi Michael, anigoo la socda Timire Caabi, anigoo la socda ninkii la odhan jiray Caymad, anigoo la socda ninkii la odhan jiray Qutub, anigoo la socda Kayse Buqol, anigoo la socda Cabdilaahi Michael, anigoo la socda Derab Culey, anigoo la socda Aadan Gurubi, anigoo raggaa la socda, anigoo Kiin Dabeeca ninkii la odhan jiray Cabdi Bari la socda ayaanu caana ka soo qaadanay madaarka. Maqaaxida waxaa haystay Ismaaciil Dhoore, nin la odhan jiray oo Saleebaan ah, oonu ilmaabtinahay, oo Saleebaan oo nin Araba ah, oo Saleebaan intuu yahay reer Ismaaciil ah, oo intuu reer Ismaaciil yahay reer weyn baa la ydhaha. Ismaaciil Dhoore eedadii baa dhashay. Maqaaxida wuxuu ku haystay xero taraafiiga. Markaasaan caana u dhiibay geelashayda na daba socday oo halkan gelayey. Muuse oo halkaa fadhiya oo dhaga weyne fadhiyo ayuu yidhi, warinimadaasa caana sida koob shaaha baan ayaanu caddeeyo, saan caagadda intii kale siiyey inaabtigay. Gaadhi baan ka soo degay tiknika ah. Miskiinow, siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli ku iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Warya, maantana wuxuu leeyahay 104 guri iyo saddex beero, 104 guri iyo saddex beero. Habeen Dubay ma qaban, habeen ma soo shaqaysan.